Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay waalid ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya? Caruurtaada da-dooda muu dhexeysaa 10 jir ilaa iyo 20 jir? Ma dhigtaan dugsiyada Qur-aanka iyo iskuulaadka? Xaalad halis ah ayaa soo korortay. Muuqaalkan oo aad daawataa waxay qayb ka noqon kartaa badbaadada ubadkaaga. Ilaah wax badbaadiyey. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saciido Maxamed Xuseen. Gabadhan iyo reerkeedaba waxay degan yihiin xaafadda Parklands. Gabadhan waxay dhiganaysay iskuul private ah oo laga dhigto luqadaha noocyadeeda kala duwan iyo xisaabaadkaba. Maalintii Isniinta eed aynu soo dhaafnay, ayada oo degdegsan ayay iskuulkii gaartay, waxayna halkaa kula kulantay mid ka mida macalimiintii wax u dhigayay, waxayna ka codsatay inuu u soo dejiyo app-ka gawaarida online-ka sida Bolt oo kale. Waxayna macalinkii u sheegtay inay u socoto halka la yidhaahdo BBS Mall. Markaa ayaa dadkii ugu war iyo wacaal dambeysay. Xaalad khatar ah ayaa soo korortay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed, magaciisuna waa Cabdisalaan Cabdiweli Cumar. Wiilkan waxaa lagu sheegay da-diisu inuu jiro 15 sano jir. Maalintii Talaadada ahayd aynu soo dhaafnay ayaa waxaa loo diray dugsi Qur-aan. Markaa ayaana dadka ugu war iyo wacaal dambeys. Xaaladuhu cayaar cayaar ma ahan. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaga muuqdo waa wiil dhalinyaro rasta ah, waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkan waxaa la sheegay inuu ahaa tagsiile. Muuqaalkan aad arkaysaana muuqaalkii ugu dambeysay ee qabatay CC kaamirada gurigii uu ka degayay. Halkan waxaa ku weheliyey, sidaad aragtaan ah, afar dumar ah iyo laba wiil. Muuqaalkan waxaa CC kaamirada kasoo dubay wiilkan la baadigoobaya walaalkii. Markii codka saarayna ilmada ayaa ka qubanaysay. Wuxuu sheegay wiilkan la baadigoobaya aabihii inuu koomo ku jiro, weliba uu qabo xanuunada sida sokorta iyo dhiigkarka, hooyadiina ay qabta neerfo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenna oo u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u tixgelisaan codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhawaada. Xaaladaha halis ah ayaa soo kordhay. Waxaa yimideen dad bartilmaameedsanaya ilmaha da-dooda 15 jirka, 14 jirka, 13 jirka ilaa 20 jirka u dhexaysa, kuwa iskuulka aada, kuwa dugsiyada aada, kuwa banaanka u baxa. Xaalad khatar ah ayaa soo korortay. Gabadhan idiin muuqata, Saciido Maxamed Xuseen, xaafadda Parklands ayay degiyiin ayadii reerkeeda. Iskuulkii ayaa loo soo diray private-ka ahay inay luqadihii iyo xisaabaadka kasoo barato. Waalidkii waqtigii iskuulka gabadha kasoo baxaysay markii la gaaray ee waayeenne, waxay tageen iskuulkii. Waxaana loo sheegay gabadhii inay app la soo degtay, weliba ay u degdegsaneed tegista aadista halka la yidhahdo BBS Mall. Gabadhiisi kadib waa la waayay, jaan iyo cirib halkii ay dhigtay. Bal waa kan ninkii shataa ahaa oo xogtaasi muuqaalkaas lala wadaagayay, aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay. Gabadha sawirkeedan meesha noo saaran magaceeda saddexaad maxaa waaye? Saciido Maxamed Xuseen, ku magac dheer mise nicknamekeeda, naanayskeeda Najmo loo aqaano. Gabadhan maxay la degneed reerkeedoo degan Nairobi, gaar ahaan Parklands. Parklands bay ka dhiganaysay iskuulaha private-ka ah oo luuqadda iyo waxaas lagu barto iyo xisaabka. Maalintii Isniinta, sidii noola sheegay, Saciido Maxamed Xuseen iskuolkay tagtay ayadoo degdeg qabto. Macalinkay u tagtay ku dhahday, "Boltka ii geli mise baawurahan online-ka laga dalbado, BBS Mall baan u socdaa." Macalinkii wuu u geliyey, sidii ay ku baxde. Ka dambe ilaa iyo maanta 2 beri bay maqan tahay. Isniinta markii lasoo xisaabay ilaa hadda ma joogto. Reerkeeda baa raadinayaan. Markay baxaysana maxay qabtay? Cabaayad madow iyo qamaar oo kalarkan shabeelka maa la dhihi jiray. Fadlan gabadhan haddaa aragtiin, waa gabar yar, Maxaa la dhihi jiray, da'yar. Ilaahay faamiligeedana usoo celiyo insha Allah. Qofkii arko fadlan hanala soo xiriiro mise anaha ila soo xiriiro, reerkeeda ka welwelsan. Saciido Maxamed Xuseen, adigana walaashay, haddaad nabad qabto mise haddaa meel xunaa joogto, reerkaada lasoo xiriir, waalidiintaada iyo walaalaha baa kaa welwelsan. Waana nii salaamaya dhammaan gabdhaheenna. Maxaa leenahay? Is ilaaliya.
Muuqaalka xigana waxay tahay wiilkan asagana waxaa la yidhaha Cabdisalaan Cabdiweli Cumar, da'diisuna waa 15 jir. Xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street, ayay asaga iyo reerkiisaba ku noolaayeen. Wiilkan maalintii Talaadada ahayd ayaa dugsi loo diray, halka Saciidana maalintii Isniinta ahayd ee iskuulka loo diray. Waxaa jiri kara rag dalaaliin ah oo bartilmaameysanaya ilmaha yaryarka ah ee maanka iyo maskaxda ka xada. Muuqaalka qeybaha dambe ayaan taas idinkula wadaagi doonaa. Wiilkan waxaa la sheegay maalintii Talaadada ahayd inuu dugsiga siduu u aaday lagu waayay. Bal waa kan mar kale waxaa nagu soo laabanaya ninkii Shaata ahaa oo nala wadaagayo muuqaalkiisa, aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaame. Wiilkan sawirkiisa meesha inoo saaran, magaciisa saxda maxaa waaye? Cabdisalaam Cabdiweli Cumar. Xaafadooda maxaa waaye? Islii, gaar ahaan Jaamka. Wiilkan maalintii Talaadadii lasoo dhaafay, taariikh 4 markay ahayd, baa dugsi loo diray. Waa wiil dugsi dhigto, 15 jir. Sidii dugsi loogu diray ilaa iyo maanta waa la la-yahay. Talaadaa la diray, Arbaco, Khamiis maanta ahayd, caawa Jimco soo gelayso, waa la la-yahay. Wiilkan wiil yar waaye oo da-yar oo magaalka kala garanaynin. Uganda laga keena, dhankaasi Kampala. Qofkii meel ku aragtay sawirkiisa waa kan. Fadlan cidihiisa mase aniha ila soo xiriiraan, qofkii la garanayana hala raadiyo. Gabar kalena maantaan TikTok soo geliyo, way maqanta ayadana. Ummad fara badanna dad baa ka maqan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan tahriib iyo meel kaleba hadday jiraan, Ilaahay maxaa la dhihi jiray in faamiligooda iyo reerkooda tartiib ugu soo laabtaan. Cabdisalaam, haddii tahriib iyo waxaasaa ku fikirta, faamiligaaga walwal iyo balaayo baa ku riday, soo laabo. Haddaa meel xun iyo meel kalena aad ku jirto, Ilaahay ha kaa soo qabto insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna maxaa leeyahay? Is ilaaliya. Ilmahan dugsiga, macalin dugsiga lagu dhaafayo waxaas la joojiyo, ilmihiin ka warhaaya. Waana nii salaamaya.
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalkaasna waxaan filayaa inaad si fiican u daawateen. Wiilka halkan idinkaga muuqdana waxaa lagu magacaabaa Mascuud Maxamed Axmed. Wiilkan da'diisu waa 16 jir. Wiilkan muddo 3 toddobaad ah ayaa lasii baadigoobayaa. Hooyadii mana harsato mana hoyato. Subaxii waaga markuu baryo, sida qof shaqo aadayo kale ayay usoo baxdaa, habeenkii ayayna gurigeeda ku laabataa. Intaa waxay baadigoobaysaa wiilkaas yar ee Mascuud Maxamed Axmed layidhaah, da'diisu waa 16 jir. Bal fiiriya, Cabdisalaan waa 15 jir. Gabadha halkaa idinkugula wadaagay ee Saciido Maxamed Xuseen la yidhaahdana, sidaad aragtaan, da'deedu waa 15 jir ilaa 16 jir. Waa toddobaad ayaa waxaa la waayay gudihiisa Cabdisalaan iyo Saciido iyo wiilka rastada ah. Wiilkan asagana waxaa baadigoobaya walaalkii. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga qabtayna wuxuu ahaa muuqaalkan ee CC kamerada qabatay asagoo gurigan ka degaya. Waxaa halkan ku weheliya ayagoo sugaya wiishka afar dumar ah iyo laba wiil. Xataa degdega ku jiro waxaad ka ogaan kartaa wiishkii oo soo socdo ayay sugi weynayaan. Wiilka rastada ah wuxuu dalbanayaa inay jaranjarta ka degaan halkay u socdaan, sida ay ugu degdegsan yihiin inay gaaraan. Ugu dambeyn jaranjartii ayay ka degeen, guriga ayay hoos kaga baxeen. Gurigan haddii aad banaankiisa fiirisan, wuxuu egyahay gurigii ay deganeed, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood. Gaari banaanka yaala ayayna sidii ku raaceen. Muuqaalkan CC kamerada waxaa kasoo duubay wiilka la baadigoobaya walaalkii. Xilliga oo muuqaalkan codka saarayana ilmada ayaa ka qubanayso. Wuxuu leeyahay wiilkan la baadigoobaya aabihii kooma ayuu ku jiraa, wuxuu qabaa xanuunada sida sokorta iyo dhiikarka, hooyadiina waxay qabtaa neerfo.
Qof walba oo wiilkan meel ku aragtana waxaa si naxariis leh kaga codsanayaa in si deg deg ah ay ula soo xiriiraan. Aabbihii xaalad adag ayuu ku jiraa, hooyadiina waa ay ka daran tahay. Bal waa kan codsigiisa iyo muuqaalkaba aayar aanu daawano.
Waa taa qoftaas waay. Qofka wejigeed garanayo fadlan hanagu soo xiro. Wiilkan waa wiil iska shaqaysan jiray, tagsiila iska ahaa, waxna ka maqnayn, Nairobi iska joogay. Qoftaas aan u eedeysanaynaa wiilkeena, isku dabaridaha howsha dhan waa qoftaas. Waa la weysan yahay wiilkan. Fadlan haddii aad taqaano qoftan, nagu soo xira, videogan u share gareeya. Wiilkan waxaa weysanahay muddo 2 beri ah. Aabihiisa koomuu ku jiraa, sokoruu qabaa, dhiigkaruu qabaa, hooyadiisa neerfay qabtaa. Asxaabay, waa idin baryaa, barya iga tahay, wiilkan walaalkay hali ila raadiyo idinkoo raali ah. Gabadhaas meelay degan tahay Nairobi, meelay ka degan tahay ma garanayay. Gabadhaasaan u eedeysanaa walaalkay iyagoo gaariga raacayaan. Waa ka videogiisa. Fadlan qof walboo Soomaaliya oo videogan soo gaaro ha ii share gareeyo. Wiilkan aabihiis xanuunsanna igu caawiya inaan dib u soo celino. Qofta loo eedeynayana waa qofta hadda wejigeeda aan soo aragnay. Fadlan igu caawiya in aan wiilkan dib u helo. Waxaa igu caawisaan wiilkan inuu iisoo laabto. Aabihiisuu xanuunsan yahay, hooyadiisu xanuunsan tahay, tan iyo xalay koomuu ku jiray. Nin rag ooynayana waa qiyaasi kartaan xanuunkay leedahay.
Horaa loo yiri, nimaad dhashay kuma dhalin. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa guud ahaan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee muddo toddobaadyo ka badan qaarkood la baadigoobaya, haddii ay ku jiraan gacan cadowna, inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo kana soo samata bixiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed ee xanuunsanayana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaara waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa inuu share gareeyo, bal si ugu yaraan dhallinyaradan halkan idinkaga muuqata ee gabari ay ka mid tahay iyo wiilashaanba ee u gaaro, bal qof meel uun ku arkay, bal si uu qayb libaax la kaga qaato baadigoobka dhallinyaradan halkaa idinkaga muuqata. Digniinse waxay u tahay waana qaadasho ugu filan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda iskuulaadka iyo dugsiyada aada. Warrag waxaa soo baxay dalaaliin ah, dhuuni raac ah, shilimaad yar si u helaanna caruurtaada u loogi kara. Waxaa suurtagal ah inay jiraan, wayba jiraanba, magaaladana way buuxaan. Keliya magaaladan maahane, guud ahaan gobol, degmo ilaa iyo tuulo, hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Ugandhaba, way joogaan rag dalaaliin ah oo la shaqeeyo ninkii magafa ahaa. War dadkii waaweynaa caqli ayay yeesheen.